Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Maantay oo ay bishu tahay, waxaa idiin soo tuminahayaa 17-ka, waa bisha 8aad August 2026-ka. Waxaan wararka si toosa idinkaga soo tuminahayaa caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Wararka aan idin hayo waa warar hufan oo tafaftiran. Socodkii Garguurte, ka hortagga ciidamada dowladda Puntland ee gobolka Mudug qaybahooda kala duwan ee siday uga hortegayaan ama ugu gaaf wareegayaan magaalada Gaalkacyo. Waxaan idin soo bandhigayaa taliyaha qaybta gobolka Mudug ee dowladda Puntland, Sarreeye Gaas Fardafuul, oo arrintii ugu adkayd soo bandhigay, tilmaamayna Garguurta iyo ujeedkiisu iyo safarkiisu waxa uu daaran yahay, ayna diyaar u yihiin inay ka hortagaan. Soo dhawaada barnaamijka. Share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtidaada nagula soo wadaag. YouTube-ku waa Daarood Media, subscribe-ka saaro. Hadduu subscribe ku iyo aad nala joogtina, mahadsanide walaal. Like-ta fogeeye, like-ta hanugu cariyina, gacanta intaa keliya saar, wax kale maaha. Barnaamijyada aan idiin soo gudbinayna waa barnaamijyo xaqiiq ah. Intaana faahfaahin socodka Gargurte iyo barnaamijkiisu iyo waxa uu daaran yahay, waxaad ila daawataan Fardafuul iyo hadalladiisii maanta.
Puntland iyo Galmudug in corruption dhexdooda laga wado iyo civil war, dagaal sokeeye in laga abaabuleyo. Waxaanu sugaynaa amniga iyo badqabka bulshada. Waxaanu xirnay xuduudka aan la leenahay walaalahaya Galmudug. In la isticmaali doono hoobiye la tuuro oo labada garba lagu rido inta meel dhexa loo fadhiisto, in la isticmaali doono qaraxyo. Magaalada ma jiraan wax la soo geliyey oo ciidamo kale ama dabaabadaadka culus ama ciidamada daraawiishta. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya xilkiisu dhammaaday wuxuu ka sameeyey halkan corruption, arbush. Waxaan u diyaarsannahay inaanu iska qabanno wixii qarax, wixii assassination ah, wixii bulshada nabadgelyada raba wax lagu yeelo, inaan intaasba kahortag ka samayno.
Waayahay, haddaba soo dhawaada. Markaa qodobadan gudagelaya, share iyo like iyo follow siiyo, commentiga aragtidaada nagula soo wadaag. Soo dhawaada. Sidaad ogsoon tihiinba, caqabadda ka taagan koonfurta Soomaaliya ayaa waxay kusoo ballaaranaysaa dhulka Puntland. Waxa ay tahay waad ogsoon tihiin Gargurte iyo waxa uu wado. Waxay iska garabsanayaan ama iska kaashanayaan Gargurte iyo inta ku aragtida ama ku haybta ahba ee caqabad kaste oo lagu burburinayo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Haatan ninka la yidhahda Gargurte shirarkiisii Dhuusamareeb ilaa Cadaado waxa ay keli oo ay ka wada hadlayeen oo ay ahayd in waxa la yidhahda systemka dowladnimada ay bannaanka uga saareen midnimadii iyo jiritaankii Soomaaliyeed. Waxa ay baadigoobayaan caqabad khatar ku ah haddaan lagu hortegin lagana digtoonaanin in Puntland ay burburiyaan. Isku dayadii hore waad ogeydeen oo dhicisoobay lana soo afjaray wixii ay ku bilowdeen. Saddex system oo wararkaas, saddex system oo isku dayadaas ay ku bilowdeen baan kaga sheekaynayaa. Maxay ahayd? Waad ogeydeen marka koowaad ciidamo in laga dhex sameeyey gudaha Puntland. Waxaa mushaar lagu baxshay oo lagu siiyey aan la siin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kale. Burburintaas waxaa si toos ah loogu bareeray in lagu qaado weerar Puntland. Intaas kadib hadallo ay soo jeediyeen meel fagaaraah ayaa jirtay markii Puntland ay indhaha ku kala qaaday ama indhaha ku dhufatay ama ay si toos ah kaga hortagtay falalkii guraacnaa ee noocaas ahaa in ay iska qabato. Xamar shir jiraad waatay ku qabteen Gargurte iyo Xamsan Xuus oo ah addoon u adeega. Shirkaasu waatay ahayd 30,000 ilaa 20,000 oo askari ayaan waxaan ku dhex samaynay Puntland gudaheeda, annagaana mushaar siina, ilaa 6 bilood baan mushaar siinay. Ninka la yidhaha Daniow Dilaac waatay ka dhacday. After hadalkaas ka bacdi waatay ayagu dilaaceen oo waxaad ogeyd ay ku dhaceen dharbaxshooyin kulkul, waatay kala kulmeen Puntland ama Daniow Dilaac. Isku dayadii noocaas ahaa waxaa ugu dambaysaan u malaynayaa Fakarkoodii oo maanta Puntland laga saaray, kii ugu dambeysay, makaarkii ugu dambeeyey laga siiyey, oo Jamcaale Jaamac Takar oo baryahan ayaga u xaglinaya xaggooda ay ahaayeen qaybihii kamid oo qayb ka mid oo ay adeegsanayeen kamid ahaa. Maantay ayuu si toos ah, waa maantadan hadda xilligaan inala hadlay, waad arkayseen Senator Faroole, madaxweynaha hore ee dowladda Puntland, inuu dhex tegay iyo odayaal dhaqameed iyo taliyahaas, taliya Jaamac Takar, intuba waxay isla qaateen midnimada inay tahay muqadis Puntland. Waa sharaf iyo guul usoo hoyatay reer Puntland. Waa mid ay muddo dheer ku taamayeen, waa mid mar walba sharaf iyo karaamo oo ah dadkan. Guushaas markii laisla qaatay, intii howlahaasu socdeen, Gargurta waa kii Dhuusamareeb ka soo degay. Markii uu arkay Puntland inay isxalinayso, weliba si nabadgelye ah oo walaaltinimada ay isku xalinayso, markay arkeen duulaankii oo duuduuban oo toos ah Muqdisho ka soo baxay, Dhuusamareeb oo hadaf been ah, 8 iyo 14-ka August baan u dabaaldegaynaa iyo ciidamaan tababar ugu soo xiraynaa Xanan Buuro, waxaas waxaa iska ahayd hadoof, laakiin ujeedku waa duulaan cad wey. Duulaankaas hadda xilligan hadda ah Gaalkacyuu kusoo wajahan yahay Garguurta. Taliyaha hadalkiisa marka wuxuu yidhi, waxaa la rabaa buu yidhi in dadkan degan Gaalkacyo qaybta koonfureed intuu guryahooda la furo in hoobiyaa laga soo tuuro. Annaguna waa ka digtoonnahay in hoobiye lasoo tuuray ausan ku dhicin guri Puntland. Waxaan ku talagalnay imaatinka Garguurtee waa oday xaafad soo booqanaya, laakiin system iyo nidaam dowladeed iyo madaxweyne midna kuma aha, sharciyadna uma aha, hab mataqaanaa dee soomaalinimana uma aha. Waxa uu ku yimid waa hab qabiil, waxa uu dagaalka ku wadaa waa hab qabiil. System dowlo waa horay dhammaata horta sideeda sharciyadeedii intuu uu sharcigaas haystayna kuma dhaqmaynin, ugumana adeegaynin. Dadku kala saarayey, dadku kala cayrinayey, dadku kala fiijinayey. Xamar buu fadhiyey. Maamul goboleedyada waad ogeed, Puntland iyo Jubbaland intaba wuxuu diiday bajadyadoodii iyo la macaamilkoodii iyo la tacaamulkoodii iyo sharciyadoodii intaba uu kasoo horjeesaday. Weli tabtii weeye hadda oosan sharciyad lahayn. Marka naqshadda uu ku dhaqaaqayo oo ku socdo intaasna waxay ahayd waxay Puntland iyo Jubbaland isku dagaaleen. Waxay dhaheen sharciyad haddaadan ilaalinaynin oo wixii aan lahayn oo soomaalinimo, annagu wax adig gurikaagama jirno, wixii soomaalinimo halkaas soo dhig aan ku wada lahayn. Doorasho marka la gaarana hal maalin kuma darsanaysa, doorasho waa dhacaysa. Haddii taa la waayo, Xamar haddaad tiri anaa iska leh oo caasimada kuguma haysano, annaga Daarood baana la yidhahdaa, Jubbaland iyo Puntland baa degana, dekado iyo caasimado waaweyn iyo dhul ballaaran iyo shacab furi ka badatay waa haysanaa. Marka nabadii macsanaa isku nabadgelino. Intaa markay dhacday wuxuu islahaa waxaa kuu suurtoobaya Puntland iyo Jubbaland cunaqabatayn baa fuuli doonta, oo ama xag caalam ka fuuli doonto ama xaggooda dhaqaalaha ayaga ah baan ku filnayn, oo adaa beesha caalamka ku hoos fadhidaayo kula joogto oo dhaqaalihii kugu soo dhacaya. Ilaa maalinta uu fikirkaa daciifka iska dhaadhacsiiyey iyo altina oo ceebtii ugu dambeysay oo ku dhex jiro sharciyad la'aan ah. Puntland iyo Jubbaland dhaqaale hadday tahay, ciidan hadday tahay, dhisid hadday tahay, horumar hadday tahay, inta waa sii gaareen. Wuxuuba arkayba doog ka ifahay Puntland iyo Jubbaland iyo abaar iyo diraac iyo kulayl soo galay, asagoo meeshu fadhiyey oo islaa doog baa kaaga soo baxay, waa lagugu imaanaya. Intaa ka bacdi muxuu guntada marka siduu u burburin lahaa, iftiinkan u damin lahaa, ama hillaacaan iyo doogga oo ayax ugu shidi lahaa, u baabi'in lahaa oo baaruud uga qiiqi lahaa. Dee dadku dad caqlila ma aha. Lacagta xunta oo asaga sandareertada waa laga guranayay, laakiin dadkan waa dad mustaqbalkooda aaya ka ugu dambeeya 100-ka sano ah ka shaqaysiinaya, ee dad mustaqbalkooda sida asagu uu samayn dadkiisa ku samaynaya inay burburiyaan oo dhibaateeyaan ma aha. Lacagtii waa laga gurtay, ciidamadii iyo qalabkii wixii oo dhan Puntland hadda ayadaa haysata. Kuwii shalay uu mushaarka siinaya heegan ugu jira oo taagan hadda xilligan maanta Jamcaalad Jaamac Takar waxaa u diyaarsan yahay ciidankiisu inay Gaalkacyo tagaan haddii xabado dhacdo. Wallahi been ma inay sheegayo. Jamcaalad Jaamac Takar wuxuu u diyaarsan yahay hadda heegan ugu jira. Wallahi been maa, waa laga sheegay hadda, waa anaa ka imid. Heegan waxay ugu jiraan inay tagaan meesha la yihahda Gaalkacyo oo isagu uu hogaaminaya dagaalkaas haddii xabado qushtiraan. Waadna aragtaan taliyihii qaybta gobolka Mudug ee booliska, ninka la yihahda Fardafuul, jawaab cad baa la bixinaya haddii dhaqdhaqaaq yar laga dareemo. Waxaa la yidhaha anugu xaafadan Baraxley ninkii imaanaya Oo oday Hawiye ku imaanaya annagu ceshan maynaa lihi. Dadkaasu odaygooda Hawiye iyo waxooda ay u alalaasaya annagu shuqul kuma lihin. Laakiin dadka reer Puntland ama dadka Daarooda Gaalkacyo jooga arrinkaa shuqul kuma le, waa runa, shuqul kuma leh. Uma imaan, uma soo socdo, madaxweynena uma aha. Marka Hawiye ku ekaadaan iyo guryihiin iyo xaafadihiin, annaga hana soo xagganaga ha soo aadinin. Haddaad soo aadaan xagganaga waa baaruud. Imaanshihiisa soo ma ahaa, wax badan bay baryeen, ilaa 3 beri ama 4 beri waa la baryay inuu yimaado Gaalkacyo, waa idin ogolaaday. Laakiin hado oday Hawiye ku imaanayaaba waa madaxweyne, waxaas nooma maqli karaa, carruurtaa naga tusinay waayahay bay dheheen. Intaas marka waxay kasii degayaan, marka booliisku ka degaya, taliyuu ka degayaan. Dee caqabadda uu wato iyo fidnada uu wato Garguurtay iyo cadaawadda uu qabo baa la ogyahay. Marka digniin buu sii bixinayaa: haddii wax dhaqdhaqaaq ah aan dareenay dheh oo isku day ah oo halkaa ka muuqday dheh, dhammaan guryaha Baraxay waa dumayaan, dhulka tegaya, waa la shiilayaa, hal gurigu kuma taagnaanay. Haddaba hadalkaa dhegeysta: hal xaba hadday bow kor u tiro haddeer bax, qoryihiina xirta, xabaddana ka saara. Anugu hadda waa idiin sheegaya, nimankaa Hawiyo Gaalkacyo dhinaceeda koonfureed imaanayow, qoryihiina xirta. Haddaad qoryihiina inay xiraan, xabaddan ina ka saara ee xabad dhow tiraahdo, waa sida uu sheegay taliyo, guryuhu waa degaya, dadkuna waa baaba'aya. Hadhowna hadhihinina haddee Daarood baa nagu soo duulay iyo Puntland baana baabi'isay. Waxaas anigu I don't care about you. Qaladkaas adinkaa galay, adinkaa nin cadowa keensaday, adinkaa gurigiina waa laydin ogolaaday inaad keensataan Gaalkacyo, laakiin futada waxa uu ku wato oo xaabajiidka oo aan naqaano qashinku saaran yahay iyo abaabulka qabiil iyo qabyaaladda iyo qurunku intay uu Gargurta idinla yimaado, xabad karow rido, wixii dhaca adinkaa ka jawaabay. Anugu intaasaa idin leeyahay. Waxaan rabaa marka ugu dambayn, haddii meesha xabado qush ka tiraahdo, ciidamada Puntland meel kasta heegan bay ka yihiin, waa inii sheegay. Hadhowna waxaa ku daba jira hadday bahashu sina ballaarato oo Hawiye iyo Daarood ay tagto Puntland iyo Baraxay la isugu tegi meesha la yidhaha Gaalkacyo, Gaalkacyo iyo labada Gaalkacyood isugu tegi maayo ciidanka jooga oo Puntland. Hadday xabado qush tiraahdo, macal xasankooda ha wateen. Laakiin haddii ay ifan dhacdo, Hawiye inuu mataqaanaa wixii isoo orordo oo yidhaahdo "Dagaal baa sacaya, Daarood baa soo duulay", wallaahi bilaahi been ma idin sheegaya. Wallaahi Gaalkacyadaa sheegaysaa koonfurteeda kowdhe, Cadaado, Dhuusamareeb, in alla intaad degtaan aaga aad degtaan olbinu guryo aad lahaydeen ma aha. Ogaada, waa ogsoona gurigani waad ku xisaab, adinku waa ku xisaabtataan. Mar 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 mararka kamidana waa imaan doonaa haddii Ilaahay. Wallaahi been ma idin sheegayay, haddaad xabad ku juc ka siisaan guryahaas iskaga sii carara, meeshaad gurya ku leedihiin aada. War intaas aan idiin sheegaya. Haddaba yaa meesha xabado ka dhici Gaalkacyo, odagaas Hawiye oo duqa ah oo Hawiye kilkilanaya wato, madaxweyne iyo mustaqbal Soomaaliyeed midna kama shaqeeye, qabyaalad buu ka shaqeeya. Adinkuna qabyaaladaad ku taageersantihiin iyo qabiilnimadee idinma diidinin, qabiilkiini iyo qabyaaladiina ku taageer. Anigu ilma lihi ha ku taageerina, ilma lihi ku taageer, laakiin xabad ha ridinina Gaalkacyo. Qoryaha dhegto u xirta, xabaddana ka saarta. Anugu intaas aan sheegay, nabadgelyadu intaasi ku jirtaa, intaasaa nabadgelyada Gaalkacyo koonfurteedu ku jirtaa. Hadday xabad qush tiraahdo, haddii wixii dhaca anugu mas-uulka maahi, adinkaa riday baashaas. Waa digniin aan sii siinayo, dardaaran ah, maaha cay, maana aha ceeb, waa dardaaran aan idin siinayo. Calashaan waxaan rabaa nabadgelyadiinna inaad sugataan oo is aruurisaan. Laydinku soo duuli maayo, duulaan laydinkuma aha. Marka waxaan rabaa dee inay xabad inay meeshaas ka dhicin. Haddii xabad meeshaas ka dhacdo, ogaada wixii dhaca, ogaada. Haddaba waa digniin dardaarna weeye. Dadku qaar ba waxay qabaan carwa saas tiri, waxaa saas baa. Nabadgelyada muhiim ah, in nabadgelyo lagu wada joogo baa muhiim ah. Waxaan rabaa ninka cadowga aad keensateen oo walaaltinimadii iyo dhalashada aad u keensateen oo oday Hawiye ah inuu oday Hawiye ahaan ku yimaadaan rabaa. Ama ciidan ha soo kaxaysto, ama futax habaha jiito, ama container ha wato, anu waxba igama gelin, wax shuqul kuma lihi, I don't care about. Anu waxaan rabaa waago beriyi waardiya aqaan buu yidhi. Anu waxaan aqaanaa meesha in xabado ka dhicin. Hadday xabado dhacdo, anugu mas-uulka baahay wixii dhaca. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.